Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aruurya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Barnaamijku waxaan ku eegi doonaa kulamadii koobkii UEFA Champions League, fadeexadii qabsatay kooxda kubadda cagta Barcelona, wacdaradii Liverpool iyo weliba kulamadii kale, kulamada caawa reer Khamiis ee koobka Yurub Liiga laga ciyaari doono, kuwa iyo kuwo kale oo ay qeyb ka yihiin wararkii ugu dambeeyey wixii laga yidhi oo dhammaan umuurahaasi ayaan eegi doonaa. Barnaamijku waxaa idiin soo saaray anigoo Qayska. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like buu nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay dabcan kulamadii la ciyaaray xalay tolo waad ka warhayseen. Intaan bilaabinse barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey deg deg ayaad ka heli karaysaa. Sidoo kale Zak Phones smartphoneyada ayaa ka heli karaysaa, ama xitaa iPhonekaagii ugu dambeeyey baad geenaysaa, weliba si deg dega ayaa qiimo jaban lagaga qaadaya, isla markaana iPhone 14 lagu siinaya. Kala xiriir markaas ciwaanada shaashada ka muuqda. Haddaba Napoli wacdaradeedu waa la arkay, isla markaana durba iyagu waxay dul aabayaan samadu. Xitaa kulamada soo aadan tabar looma helayo ama xitaa lama dhahayo, cabsi bay qabayaan, maxaa yeelay iyagu banaanka bay taagayiin, waa soo baxaanoo 12 dhibcood bay helayaan. Afartoodii kula dhammaan wada badiyeen, 17 gool bay dhaliyeen, afar un baa laga dhaliyey. Waa kacsanyihin markaasi. Xitaa Liverpool baa laga fiican yahay marka la goolasha laga dhaliyey iyo kuway dhaliyeen xitaa, taasoo keenaysa markaa Napoli iyo weliba Liverpool halkan inay kasoo baxayaan, isla markaana heerka xiga iyagu ay u gudbayaan. Waa sax, Liverpool haddii la garaac labada kulan ee soo aada halis inay gelayso, laakiin barbaro dhibic hadday hesho booskeedu way damaanad qaadan doontaa marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Liverpool. Gruubkaasina labada Ajaxna Ajax bay aadi doonaan, waxay aadi doonaan tartanka reer Khamiis. Marka haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool habeenkii xalaytol waxay samaysay ma sahlnayn, laakiin Atletico ayaan ka hormarin doonaa. Atletico barbare baa lagu celiyay naadiga Club Brugge iyo 0-0 iyagu la galeen, taasoo ka dhigan markaasi in iyagu Club Brugge horyaalka qaaradda Yurub gruubkooda iyagu ay hogaaminayaan. Waxa guuldaraamaysa soo gaaray, barbare bay galeen, 10 dhibic bay ku helayaan. FC Porto baa labaad ku jira. Ka waran labadii la islahaa meel dheer bay iyagu ku dhamaysanayaan oo iyagaa hogaaminaya gruubka. Atlético Madrid iyo Bayer Leverkusen labaduba waxay ku jiraan saddexaad iyo afraad. Iyagu midna tartanka way ka sabraysaa, midna tartanka, waayo haddii kulamada soo aadan, gaaraan kulanka soo aadan, haddii FC Porto ay badiso, chance weyn bay u tahay FC Porto, way soo baxaysaa, isla markaana halka ugu sarreeya bay iyagu ama markaa kaalinta labaad bay ku dhamaysanaya. Atleticana reer Khamiis bay iyadu noqon karaysaa, sababtoo aad bay markaasi muhiim u tahay in dhibcaha soo aadan iyagu ay helaan. Haddaba kuwana xaalkoodu waa kaa. Haddaba kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah Marseille iyo weliba naadiga Sporting. Sporting mar kale ayaa la garaacaya Marseille 2 gool iyo waxba. Tottenham ugu dambeyn 3 gool iyo 2 candhalo way curanaysaa oo gruubkooda hadda iyaga hogaaminaya, 7 dhibic bay helayaan. Marna waa la garaacay, marna barbaro. Afartii kulan ciyaareen laba ka midana way guuleysteen, halka Marseille Sporting isku dhibcay min lix ay leeyihiin. Eintracht Frankfurt iyaguna gruubkan markaasi waxaan kasoo bixi kara ma jiraan. Cid kastoo gruubkan ku jirto chance bay weysta iyadu inay gudubto. Marka lama dhigi kara hebel baa soo baxaya, midkaabaa haraya, iyaduna waa kayo cajiib bay yihiin. Tottenham marka xalaytole iyagu markaa barbare baa lagu celinaya, laakiin 3-2 bay ku adkaanayaan. Son Heung iyo weliba markaa laba goola iyo Kane oo markaa goolkulaada, laakiin goolkulaad kale bay sii waayeen iyagu. Gool baa markaa looga hormaray, saddex bay dhaliyeen, laakiin waa laga dhaliyey. Aakhiru saac ayaa arkayseen markaasi in goolkulaad haddana iska lumisay Spurs Tottenham. Markaasi aad baana uga xumaa buu yidhi ninkii cajiibka ahaa ee markaasi Harry Kane ahaa. Haddaba kulamadii la ciyaaray waxaa ka qeyba Victoria Plzen iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kulan cajiiba isla markaana aan saalanayn. Victoria Plzen afar gool baa lagu xaaqay nadiga kubadda cagta ee Bayer ku adkaatay. Mane, Muller, Goretzka oo laba goola ayaa lagu kala tagay, halka laba gool iyagu ay ka kala heleen Clement iyo weliba Vakanova. Sidaas bay markaas iyaguna Bayer groupkooda ay ku hogaaminayaan.
Isla markaana halka ugu sarreeya iyagu ay tegayaan. Bayer Inter baa ka soo baxaya halkan sida muuqata. Barcelona mucjiso bay u baahan tahay, sida kelmaddu macno u leedaha waan ka hadli doonaa. Imaa Liverpool, sheekadeedu waa sheeko kale. Liverpool Rangers habeenkii xalay tole 7 gool bay ku xaaqeen, weliba xitaa cajiib bay iyagu haayeen, sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba hat-trick buu isagu dhaliyay 6 daqiiq 12 second ninkii Moxamed Salax ahaa. Salax waa laga yaabay wacdaradiisii. Salax oo saddex goola, Firmino, Nunes, Firmino laba gool buu dhaliyay iyo weliba Elliott ayaa loo kala wakiishay. Xalay toole wacdaro bay sameeyeenoo wiilashii Liverpool wixii gooleeci waa ku ciil furteen, baryahan bay ciil cunayeen, xaalkooduna ma qurux badnayn. Moxamed Salaax ayaa aada loo ammaanaya, Klopp ayaa ammaanaya markaasi wiilkaas. Markaan wuxuu leeyahay waa wiil cajiiba oo markaasi aan markaa la dhalaysan karino, unbelievable buu leeyahay. Klopp ayaa wiilka wuxuu u arkayaa in shaqa qurux badan uu qabtay. Wuxuu yidhi wuxuu ku guuleystay mustawihiisa liiqinin soo ceshto waa muhiim buu yidhi in sidan oo kale aan u ciyaarno, bandhigan aan markaasi soo muujino wayn u baahnayn ciyaartan la mid ah si aan u guulaysano buu yidhi. Wuxuu yidhi ciyaartan way ka socan tahay ciyaarihii hore, weliba iyadoo markaasi noo socota Axadda kulanka Man City, aad baan anagu ugu faraxsanaa buu leeyahay. Liverpool ayaa xalaytoo laga yaabay kadib markii wacdar iyagu ay sameeyeen, ee islamarkaana wiilkooda cajiibka ah. Waar waxaa la yidhi Liverpool intee u socotaan? Liverpool xalaytol cajiib bay ahayd. Hambalyo markaasi Liverpool guusha qaaliga iyagu ay gaareen. Imaan adiga kubadda cagta Barcelona xoogaa aan ka hadli doono fadeexadeedii iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter Milano oo guulo gaaray ayaan eegi doonaa. Dabcan Barcelona xalaytoole ciyaar cajiiba iyagu markaasi ahayn, barbaro baa lagu kala tegay, laakiin dhadhanka guul bay markaa u ahayd kooxda kubadda cagta Inter Milano. Nadiga kubadda cagta Barcelona 3-3 bay markaa iyadu gashay, isla markaa nadiga Bayern Munich ayaa la tilmaamaya 12 dhibic iyagu ina heleen. Inter Milano iyagu kaalinta labaad bay ku jiraan, 7 dhibic bay leedahay. Barcelona kaalinta saddexaad Yurub Liiga ayay u soconaysaa Victoria Plzen. Dabcan xalaytoole ciyaar cajiiba ka dhacday garoonka Camp Nou, taageerayaal fara badan baa soo xadiray. Lautaro Martinez ayaa gool koowaad dhaliyey isla markaan daqiiqadii 63aad. Intaa markaasi babara buu isagu ahaa, macnaha goolkiisa koowaad buu isagu ahaa, laakiin Dembele ayaa gool koowaad ciyaarta dhaliyey, Barella baa ka barbareeyey, isaguu u labeeyey. Lewandowski ayaa laba gool raacsaday, halka xidiga Robin Gosens isaguu dhaliyey. Macnaha goolka 3-2 buu isagu ahaa, laakiin 92 daqiiqa laga barbareeyey. Barca waxay isku dayday gool kale inay dhaliso si natiijadeeda ay iyadu markaa u lahaato kulamada soo hadeen u badiso. Hadda wax walba waxay ku xiran yihiin gacanta kooxda kubadda cagta Inter Milano. Iyagu waa Barcelona waa kaga soo dhamaatay. Markan Barca waa soo baxaysa iyo ma soo baxaysa, sheekadu waa iska dhamaatayba. 14 gool baa laga hadlaya xilciyaareedka dhammaan tartamadooda. Keliya xidiga Haaland baa ka gool badan Robert Lewandowski oo 20 gool isagu dhaliyey. Cuthmaan Dembele sida markaa goolkii saddexaad ee Barcelona ayaa la tilmaamaya 12 kulan. Weliba xitaa waxaa leeyahay xilciyaareedkii hore isagu 32 kulan buu isagu tiradaa ku helay. Lautaro Martinez waxaa lagu leeyahy markastoo Camp Nou isagu yimaada waa uu dhalinaya, Champions League markii labaad buu ku ciyaaraya, waana kaa uu dhalinaya. Xalaytole waxaa laga yaabay ninkii Pique ahaa waa sii jeestay. Pique waxaa la maxaa kugu dhacay Pique? Ma waashe baa layidhi, isagoo sii kala jeedo intuu isaga goolka Barella u dhaliyey. Waxaad arkaysa isagoo eegaya, labada gacmood taagaya, war suga, suga, suga kulaa, maxaad sugaysaa baa layidhi, gacmaha maxaad ka leedahay, ninka maad bursatid. Ninku culayskiisu Pique xalaytole wixii isagu sameeyey taageerayaashu waa ka yaabeen. Mid ka mid a wuxuu yidhi kani waana dilay, kan aniga waa idilay buu yidhi mid kale xitaa markaasi. Difaacyada xalaytoole fadeexadii ay sameeyeen wax yar ma ahayn, waa laga yaabay markaasi. Weliba xitaa jamaahiirta ayaa ka yaabtay Inter Milano fursad uu isagu lumiyey wiilka cajiibka Lautaro Martinez. Fursadii Lautaro uu xalay ka lumiyey ma sahlnayn. Nadiga kubadda cagta AC Milan xalaytoole taageerayaashood xitaa Camp Nou bay iyagu fadhiyeen, fanaanada Milan iyagoo wata, Barcelona taageeraya, waa kusoo badsadeen xalaytoole. Wixii taageerayaal ahaa waa keensadeen, laakiin garoon gudihiis waa ku shaqaysan waayeen wiilasha, halka markaa hadda taageerayaashu aad ay usoo buuxiyeen garoonka Camp Nou, laakiin wax micno badan ma samayn, sababtoo ah kooxdu way shaqaysan weysa garoonka gudihiisa. Xalaytoole waxaa leeyahay laacibiintu markaa wixii loogu talagalay may samayn, gaar ahaan wareysyadii markaasi loogu talagalay mixed zoneka la yidhaahdo in ay wareysyo bixiyaan. Ay bixiyeen wareysyada, laakiin kuwa gaar oo loogu talagalay baa jira, ma aysan gudan, taasoo keeni karaysa markaa in ganax uu ku dhaco Barcelona markaasi. Weliba Xavi maruu hadlayay wuxuu isagu yidhi jamaahiirtu waxaan markaa bedelaynaa buu yidhi wadcigeenna, isla markaana koobab baan keeni doonaa buu yidhi. Waa kan keliya aniga aan dhihi karayo isla markaana aan tilmaami karayo. Lewandowski wuxuu yidhi waxaan doonaa anagu inaan guulaysano, gool aan dhalino, laakiin ma dhicin buu leeyahay. Isla markaana wuxuu yidhi Barcelona lafsadeedu waxay tahay mid markaas isbedeli karta, meel dheerna gaari karta. Taageerayaasha Barcelona ayaa loo mahad celiyey, barta rasmigan loogu mahad celiyey, laakiin xalaytole Messi ayaa ku qoslay kooxdiisii ku digtayo. Ka waran Messi xalaytole haddii uu laagareeyey guushii kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kala baxday? Sababtoo guul bay u dhignayd barbarihii xalaytole ciyaarta waana seegatay Barcelona, inkastoo markaasi ay ka dhigan tahay guuldarro ciyaartii xalaytole barbaro, maadaama wadcigooda uu sii xumaaday. Lautaro ayaa bartiisa rasmiga soo dhigay goolkiisa oo ku dabaaldegaya Spotify Camp Nou, laakiin Messi ayaa inta soo orday like isagu ku qabtay. Marka Messi ayaa bostigareeyey dabaaldegii laacibka Lautaro Martinez iyo weliba guuldaradii xalaytole ama jabkii Barcelona kusoo gaaray garoonka Amni. Messi marka waa ku qoslayaa kooxdiisii. Messi waar odaga markaasi Messi oo ku maadeysanaya Barcelona, markoo like baa ku qabtay baa layidhi, odaygii dhammaa ayaa markaa like ku qabanaya kooxdu waa dhamaatay. Marka maxaaba yaalaba? Ninka horaa loo sheegay, waxaa la yidhi bidaar bay kaa soo bixinayaan Barcelona muddo yar kadib, Barcelona muddo yar kadib bidaar bay kaa soo bixinaysaa baa la yidhi. Xaalku marka xaalkuma qurux badna. Barca maxay u baahan tahay si ay usoo baxdo? Waxay u baahan tahay in markaasi Bayern Munich iyo weliba markaa Plzen ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee markaasi iyagu Inter Milano. Weliba waxay u baahan tahay iyadu inay garaacdo labada, inay labadaa garaacdo, labadan ay garaacaan Inter Milano, taabay marka iyagu kusoo bixi karayaan, ama Inter inay dhibco ka lumiyaan kulamada ay ciyaari doonaan ee Bayern Munich iyo Victoria Plzen, iyaguna dhibcoodo kamil iyagu ay helaan. Laakiin taasi ma sahlana. Xalaytool waa u qirtay qaladaad inay galeen ninkii ahaa Eric Garcia iyo weliba fadeexaddii ka dhalatay. Dharbaaxa xun baa nagu dhacday, buu yidhi Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi waxaan isku dayna inaan ka caafimaado kulanka Clasico, laakiin haddana waan arki doonaa, buu yidhi. Wixii dhacay wax yar ma ahayn, aad baan u caraysanaa, buu yidhi, sababtoo waxaan doonayay anigu kooxdeeda inaan meel dheer gaarsiiyo, laakiin qalad weyn baa dhacay, buu yidhi. Ha, qaladaad waaweyn buu galay xalaytole. Adigu habeen kasta looda muqadaska meel geenaya, ma looda muqadaska iyagu intay tegayaan? Marka odagay ka ahaa Xavi Hernandez xaalkiisu waa ka. Inzaghi ayaa si weyn ugu farxay markaasi, weliba xitaa fursad bay markaasi na siinaysaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi muhiim bay ahayd inaan guulaysano, weliba fursad baan haysanay, buu yidhi, markaasi inaanu ka gudubno markaa gruubkan adag. Laakiin Intertam adiga waa laga yaabaaba inaad aragtid iyagoo hadday haystaan fursadda janiska inay iska lumiyaan, laakiin haddii Inzaghi uu isagu rabo kursigiisa kusii fadhiyo, waa inuu kulamada soo aadan badiyaa si uu markaa u damaanad yeesho. Xalaytole shabakadaha Marca, AS, Mundo Deportivo, Sport intuba waxay markaas iyagoo qirayaan fadeexaddii kooxda kubadda cagta Barcelona. Busquets waxa uu isagu sheegay in jamaahiirta marka ay isku dayi doonaan in marka wax badan ay sameeyaan kulaha xidigo badan inaan la soo wareegna bay ahayd, buu yidhi, safkeenaan kan. War xidiga xalay waxaa sameynaysay ma xidiga maxaa isaga galaya? Ma adaa kursiga keydka gal yeelaya? Marka xalaytole fadeexadaba Barcelona laga qoray. Ninkii ahaa Jurgen Kloppna kooxdiisu wuxuu doonayaa wax badan markaa isaguna kusoo kordhiyo. Weliba ninkii markaasi ahaa Darwin Núñez, mataqaanaa wiilka 4 milyan baa laga doonayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Benfica baa ka doonaysa, maxaa yeelay shardi baa ku jiray isla markaana muujinaya ninkan wacdar inuu sameeyo ama markaa kulamada waaweyn si qurux badan isagu ugu soo muuqdo. Xalaytoolna goolkiisii waa la arkayaba, taasoo keeni karaysa in lacago markaasi ay ku waajibaan kooxdan. Nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Arsenal baa suuragal heshiis dhaafsi inay galaan. Chelsea ayaa doonaysa Gabriel Martinelli, kaasoo ay rabaan safkooda inay geeyaan. 21 jirkan ayaa suuragala isagu in laga wado garoonka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sidaas baa la tilmaamaya, xaalkuna uu noqonaya marka la eego. Marka waa kaa Chelsea waxaa leeyahay Martinelli xaalkiisu marka waa lebele, waxay tilmaamaysaa ninka heshiiskiisa suuragal inay tahay in uu wareego garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba Ramos ciqaab baa garka loo geliyay, waxay ka dhigan tahay ninkan laba kulan inuu seegi doono, xaalkuna uusan qurux badnayn. Markaasi casaan buu isagu qaatay, weliba ganaax baa garka loo geliyey. Shalayto bayaankii lasoo saar waxaa lagu sheegay Ramos laba kulan inuu seegi doono markaasi. Marka sheekadu waa kaa. Weliba Moxamed Salaax xalay toole xataa ninkii ahaa kaloo bartiisa rasmiga buu isagu qoraal soo dhigo, wuxuu yidhi kani lama rumaysan kara, buu yidhi, maba rumaysan karti waxa uu isagu sameynayo, waa laacib cajiib, buu yidhi. Mar kale buu taariikh qoraya, sidaas buu isagu xalaytoole ku yidhi. Di Maria wuxuu seegi doonaa mondiyaalka dunida ama xitaa qarka u saaray inuu seego baa layidhi, kadib markii Juventus wiilkan dhaawacu isagu ka soo gaaray. Xaalkiisu ma qurux badna markaasi. Waxaa leeyahay kan isagoo saas ah haddii marka Argentina uu kasii maqnaado dharbaaxa bay noqon doontaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn ogolaaday baa layidhi wiilkan Ballon d'Or-ka markaasi abaalmarinta lagu bixinayo isagu inuu soo xaadiro Isla markaana tan iyo 2017-kii ma tegin. Marka Karim Benzema, maadaama saaxiibay ahayeen sanado ay iska bar ciyaarayeen, naadiga Madridna ay wada joogeen, waxaa suuragala isagu in uu xaadiro isla markaana uu tago. Marka waan arki doonaa, ma sahlana. Markaasi Rio Ferdinand ayaa isagu ammaanay kooxda kubadda cagta Liverpool, Salaaxeeda, Firminoheeda iyo weliba rag kale. Waa cajiib buu leeyahay, sida baa la tilmaamayaa. Weliba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu naadigaasi Napoli waxaa la tilmaamayaa iyagu in sanadka meeler ay ku dhamaysan karay, halka Maurizio Sarri isagu u dhaleeceeyey tababaryaal dhowra oo wax ka sheegaya ninka markaasi Savage. Wuxuu leeyahay ninka yaan kooxna la xiriirin. Savage isagu naadiyo dhowra baa raba. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Liverpool iyo naadiyo kale ayaa la xiriirinaya, laakiin ma doonayo macalinka in koox la xiriiriyo. Arsenal iyo naadiga markaasi Gelmed way ciyaari doonaan 7da iyo qadar 45 daqiiqo reer Khamiis. PSG iyo weliba PSV iyo weliba markaasi Eindhoven. Zurich ayay markaas iyagu wajihi doonaan, iswajihi doonaan. Naadigaasi Fenerbahce iyo Larnaca ama waxaa la tilmaamaya iyaguna inay ciyaari doonaan 7dii qadar 45 daqiiqo. Dinamo Kiev way ciyaari doontaa. Manchester United ayaa ciyaar cajiiba ciyaari doonta, kooxda Omonia ayay la ciyaari doonaan. Sociedadna way ciyaari doonaan. Man United waa 10-ka, Arsenalna waa markaas 7da iyo qadar 45 daqiiqo. Guud ahaan barnaamijkeena waxaa cusub anaga intaa. Salaam.